Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, soo dhawaada. Caafimaadkiina see tihiin? I hope inaas wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax walba wanaagsan idin tahay. Saaka marka canjeeradana rabaa in ciyaalka u boobsiiyo. Xilli inta ka bilaabanaysaa shaqadeeda, canjeeradana u boobsiinayaa. Kadib waxaan rabaa inaan dhar soo dhaqdo, haduu Ilaahay yiraahdo, because mashiinta naga haleysnayd and 3 week, 4 week camal banaanka dhar kusoo dhaqanaya. It's so annoying. Marka oo mashiinka uu guriga ku yaalo waa very nice walahi. Waa kacaysaa, xilligaa rabtaa ku ridanaya, ma fahante? Laakiin hadduu mashiinka kaa halaabo, waa inaa meelaha dharka lagu soo dhaqdo. I don't know how people do it. Ani waxaa la dhahaa, I don't like it, ma jecli. So markaan gurigaan soo degaya hataa waxay igu dhaheen, maxaa muhiim ku ah? Laba musqul iyo maxaa la dhahaa oo laundry la-aan ah guri ah haysto, iyo guri hal musqul iyo laundry haysto. Waxaan dhahay ani laundry, of course. I didn't care about the bathroom markaas. Markaasaytan waxaa ahayn labadeeda gabdho yaryar bas aa haysanay iyo anaka. Waxaan dhahay musqusha waa manage gareyn karnaa, is fine. Laakiin hadda is another case. That's why the whole reason aan rabnay inaan u move gareyno, one of the reason aan u move gareyno, musqusha hasha xabo way nagu yaraate. Qolalkana laba qolood, laba qol bes waaye. Afarta ciyaal iyo aniga aabahood. Qol gurigu nagu yaryahay. Insha Allah, insha Allah, guri weynaa raadsaneynaa hadduu Ilaah yiraahdo. I hope inaan district fiican aan ka helno. Aniga muhiim waxaa ii ah ciyaalkayga iskuulka aadayaan, so guryo waaweyn waa la helayaa, laakiin ma rabi inaan meel walba aan dego. Meel iskuulkeeda ay fiican tahay muhiim. I don't care hadduu guriga uu yaryahay, halkaan iska degnaanaya ilaa aan ka helo meel oo district ciyaalka iskuulka ay leeyihiin ay aadaan, because akhlaaqda ciyaalka, si walba adiga gurigaaga ciyaalka ugu bartid akhlaaq fiican, meelaha meel xun haddaad degtid, ciyaalkana akhlaaqda ka halaabeyso, cay baa lasoo baranaya too much. So yeah, marka yaa canjeerada saa kusoo boobsiiyey. Kadib waxaan aadi doonaa meesha dharka lagu dhaqo. Kadib waxaan aadaynaa suuqa oo waxyaalo yaryar uga baahannahay. So yeah, let's go. Marka haddii oo adig shaqo badan ay ku taalo, hopefully na videoga intaa daawatid uu motivation uu ku siiyo. So sometimes ani hataa markay shaqada badan ay ii taalo, marka oo cajis cajisna uu igu yaa ihaayo, igu yaalo kulaa, markaan dad kala daawado cajiska waa iga kacaa. Waa kana hadda meesha makiinada imaaday. Waxyaalo badan soo duwan because meesha waxay ahayd overcrowded, dad badan baa ka buuxay. Anigana weli waa cabsanayaan oo kaamirada dadka inaa ku qabto. Waxaan oo duwaysaa ilaa naga baqaa magta xilliga hirrika makanaay qof kula dagaalaya malooba. Weli waan yar xixishoonaya markaa public place tago. So yeah, ayrkoo kasa dharkaygii soo dhaqday. Makiinadaas aaday u weynta saa arkaysa. Horta way fiican tahay makiinadaha banaanka, dhar badana ku dhaqmaayo, laakiin lacagta kaa cuneys, lagaa cunaan ku dhahay. Halkii maroo tagay waxaa kusoo dhaqay $65, guys. Ma aaminaysiin? $65 baa dhar kusoo dhaqday makiinadeeda aayar gurigeyga aa jooga. Marka basically banaanka markaan aado, energygeygii iyo lacagteydii iyo waqtigeygii saddexdii waa iskugu darsameen. Markaa gurigaada ku dhaqanaysid, at least waxaa waaye gurigaadina waa joogtaa, moogtahay, aayar u dhaqdhaqanaysaa and xoogaagana ma isticmaalo, sidoo wax ma daldalaysid maanta dhan. But yeah, alxamdulilah. Anyway, exercise fiican bay iisoo ahayd koley. Waa kana dharka waa soo dhaqay, waa soo dhameeye. Hadda waxaan aaday dukaanka oo Ross la dhahayo, iska aan marayay. Marka kabahaas quruxda badan aan arkay, waxaan dhahay wiilkayga ku fiican yihiin, maasha Allah. Asaa usoo qabtay kabahaas. Waa like waabana like aaday kastoo adig ilaa iyo waxay usoo gaarayaan lugta banaanka barafka si ugu bodboodo. Kaba kale uu haysta, laakiin kuwaasna waa lasoo jeclaaday. Iga raali ahaada. Haddana maxaan soo gatay? Bahasha dhabarka lagu dhaqdo. Waxaa idin leeyahay dhabarka codka idinka xiran, codka codaa ku kor duubnaa, maadaama ay ilmaha yar ay joogeen ay bubuuqayaan. Maxaan dhahay amay dhibsadaan, so codkii baan ka xiray. Saas darteeda codka kor hadda ugu saaraya. Bahashaasna waan soo gatay oo scrubka saasaa iskugu xoqaya idin dhahaya. Bahasha dhabarka ku xoqan kartaa, scrubka caadiga jirkaa ku dhaqan kartaa. Aan leeyahay meeshan daldalmooya, laakiin scrubka kama helin. Scrub kaleeto leh oo very nice oo caraf badana jirta oo isticmaalo. One day I hope waa idin tusi doonaa. Waana very raqiis, waa $5 lee la gadaa. Meel walbana waa ka heleysaa, Walmartka, Target, meelahaas dhan, haddaa joogtid wadankaa joogno, meelahaas dhan aa kasoo helaysaa. Waxaa kaloo hadda meeshaan aan furaayo waxaa ku jiro bahasha wejiga lagu xiiro. Ani wejigayga ma xiiri jirin, waxaa is dhahay timo ma qabo. Timo malihi, timo malihi aa iska dhaadhiciye. Laakiin markaan dhaqay, guys, timaaba iga soo baxeen bo, like inkastoo ay fara badneen, ma ihi dadka xaada badan. So but markaan aan ku xiire, surprise aan noqday. Yep, halkanaytoona anoo iska socda waxaan arkay candleskan. Candleskan waxaan dhahay, "Waa u baahanahay," because baalaha la dhex geliyo kuwan madowga hadda aan idin tusinaya aan haystaa. Marka candle stickna weli uma dalbin. So marka ayaga aan arkay waan u baahnaya dhaa horaan usoo qabsaday. Candlekana waa idin tusinaya, saasaa loo geliyaa idin leeyahay. Asagana insha Allah waa isticmaali doonaa Ramadaanka mise marka kale u baahdo. Kareemkan asagana retinol oo kareem oo korka la marsanayo waaye. Asagana waa arkay, waa soo qaatay, waa u baahnaa, waa baraadina, actually niyadeeda ku jiray. Laakiin marka aan Google-ka geliyey waxaan arkay inaan ka heli karo Amazon iyo Walmart iyo meelahaas. Walmart aad kasoo gedintada mas dhahay, anoo socdaanba ku arkay Ross. Baasha wejiga lagu dhaqdo, scrubka wejiga waaye. Sokor iyo waxaa laga sameeyey liinta oo liin bambeelana ma ahe, liinta kale oo u eg oo qareer, magaceeda ma aqaani. Koley liintaasita waa laga sameeyaa oo qareerta ah, oo markaa kala dilaacisidna pinkiga ee inside-ka. Hadda walletkaygana meeshaan ku dhex rida indile waa ka dhex saare. Hadda waxaan aan furaayo waxaa waaye saddex wax oo isla socdo oo wejiga loogu talagalay in la marsado. Maxaan dhahay, maadaama oo raqiis zaa'id uu ahaa, maxaan dhahay maa tijaabisid, because waa ogtihiin skin careka waxaa waaye halkii oo serum oo wejiga marsanaysid aa $100 ka kacoyo. So marka maadaama aan arkay kuwan ay bundle ay yihiin mise joog isku joog ay yihiin mise set, whatever, isla socdo, waa soo qaatay. Waxaa dhahay waa tijaabinaya. Hopefully weli ma isticmaalin, so I don't know, waxa ma ka sheegi karin. Markaan gacanteyda aan ku yar mariyey kareemka ma aha, laakiin serumka kan indhaha iyo kan wejiga loogu talagalay biriq biriq yaraa la socdo. I don't know inaan ka helay, but waa marsanaya, waa fiirinaya. It's all about siduu wejigeyga ka dhigo. Haddaan ka helo, I'll let you guys know oo aa xiiseynaysin. Haddii kalena waa bilaahi tawfiiq waayaan. $15 aa kusoo helay. So waxaan dhahay $15 saddex wax isla socdo, maadaama ay ahayd haddana markaas waxay ahayd holiday marka soo socotay ahayd. So wax walba way soo raqiisiyeen that time, so that's why. Laakiin normally inta la gado, I don't know, ina haddaa fiirinayo ma ogi, laakiin hadda intaasaa kusoo helay. So I'm pretty sure way ka badan tahay inta, like $15 skin care isla socda ma leh. Holidayga darteed ay ugu soo sameeyeen. Anyway, waa fiirinaya, hadduu fiican yahay waa soo raadinaynaa. Hadduu if it's good and I'll let you guys know. And waxaan ka fiirinayaa Amazon meelayahash oo kale, magaciisa intaa meesha ku qoray iyo meelaha laga helo. So waxaa kaloo helay setkan oo lipstick ah. Lipstickyaasha colorkaneeto aada uga helay. So all of them hadda gacmahayga ma marina, waa idin tusinaya colorku yahay, waa soo furayaa. So yeah, haddaa xilligan ila soo gaartay, please like, comment, share, subscribe, intaba waan kaaga baahanahay. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Weliba like-ta muhiim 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 ay ii tahay, please. Shalay video soo geliyay, haddaada daawanin, gudaha channelka gal, daawo please. Like-na waa ku mahadsantihiin. Isagana waxaan rabaa inaan channelka xooga saaro, please. Idinkana si aan uga niyad jabin mise aan uga cajisin, please like ii saara. Insha Allah waan soo badin doonaa haddaa ka heshaan. Haddaa idinka waxaa jeceshihiin oo niyadiina ku jiro oo idin soo sameynayana, let me know. Saa arkaysin hadda kalaraha qurux waaye. I don't know, ani koley waa ka helay, so adi haddaada ka helin, it's okay. Like colorkaas, because qof walba dooquu leeyahay moogta. Qasab maaha inaa waxaa aniga aan hayo mise aan marsanayo inaa ka heshid, muhiimad ma aha. Muhiimadda waxaa waaye waxay naftaada jeceshahay. Haddaa adiga ka heshid wakaas, haddii kalena muhiim ma aha. So yeah, coloryaashooda kaas I really like it. And shanladanayto waxaan ka dalbaday ayadoo horta laga xayeysiinayo TikTok aa arkay badanaa oo laleeyahay timaha ilmaha u kala bixisaa dhadhadhadha, ilmaha kelimaha, dadka waaweyn hataa. So waxaan ka dalbaday Amazon aan ka dalbaday, and it's very nice. Haddaa aragtaan soo gata, because ilmaha cunug, especially cunug madaxa mar walba ka qaylinaya oo kuleeyahay aaw timahayga, timahooda nacab in la shalleeyo, shanladaasayto it will save you time.
Cunugaagana waxaa waaye oohinta badan wuu kala joojinaya. Marka midka Amazon aan kasoo gatay, odaygayga qaatay, gaarigu dhex gashta, gurigaaba ka dhex waayay. Horta u raadinaa, u raadinaa, u raadinaa, u raadinaa, waa waaye. Maalin dambaa gaariga ka dhex hela. Haddana markaan meesha ku arkay, waan iska soo gatay because it's very nice. Waan ogahay waxtarkiisa, ogahay mogta. Laba xabaad saas ku haystaa, midna gaariga weli ku jiraa, laakiin kan xaafadu ii dhex yaalaa. Kan gaariga ku jirana saas ugama helaya, isagana waa soo bixinaya because waa u baahanahay. So just backup ahaana usoo gatay taasi doona. $3 basaana la gadaaye Ross markaan ku arkay, laakiin markaan kasoo gadanaye Amazon waxaa liiga qaatay, I believe, $15 oo maleyna. So yeah, waana isku mid, waxba ma kala bedelno, same thing, same thing, same shaqo u qabanaya. Cunugtana ma qaylo. Gabadheeda, especially Axlaam, ma jecesho intii timaha loo hagaajiyo, xoog iyo qaraac iyo qaylaha lagu sameeyaa. So ayada darteedaan usoo gaday. Marka wixii dhan oo soo gaday dhan oo miiska kusoo wada aan kusoo dadaadiyay, markaas saa idin tusinayo. Marka hadaa halkan soo gaarta, please subscribe, like, comment, share, intaba waa kaaga fadhiyaa. Saaxiibyadaada iigu faafi. Haddii adiga aa YouTuber aa tahay oo dad badan uu kugu xiran yahay, hataa muhiim maa ina dad badan kugu xirnayn, fadlan ii saar, muxuu ahaa, communitygaaga ii saar haddaa awoodid. Haddii kalena dhib ma laha, anaa isku soo gurguurinaa, waa soo gaari doonaa, ma fahante? So yep, wakaasa candlekaasaytoona very very si uu carfaya hadaa arki leedan, smells so so good. Midka kale oo ahaa guri guriga u egna, markii kowdii hore caraftiisa kama helin. Markii dambe oon daare, oh, asaga naftirkiisa carafa wuu carfaya, laakiin marka hore waxaan usoo gaday because of guri guriga u samaysan yahay, saa darteeda usoo gatay, laakiin markaan daare waa ka helay. Okay guys, haddaa xilligan soo gaarta, aad aad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye guys.